Naga dhigatay reerka Dhulbahanta la yidhahda camal ka dhigatay baa caawa cadhadeeda halkan soo gelisay. Inaan u jawaabana ma mudna. Xaqiiqadana marka aan ka baxo waa ka luqluqanaya hadalkeeda, because waa midgaan. In lala ficiltamo iyo in lala hadlo iyo in lala maaragtay dootamo iyo in maaragtay hadalkeeda iyo magaceeda la baaweeyaba ma mudna.
Wow, maxay tiri? Maxay tiri? Waa midgaan bay tiri. Ina lala hadlaba maaha naagta Facebookyada ku jirta. Naya, na midgaan ma taqaanta wuxuu yahay? Midgaan anaa ku faana. I am midgaan anaa ku leh. Midgaan wuxuu yahay ma taqaanta? Naya, si fiican eeg, waa midig maal dad xoogooda ku shaqaysta, ma fahmaysaa? Aan cidna dirin, cidna dhibaataynin weeyaan. Midgaan ma aha Dhubahantoo qaada qaata ah oo fadlan waa kaa bilaa lacaga lacag igu shubo ah ma aha. Naya, magaca midgaan anaa ku faana. Maxaad igu caayi kartaa? Midgaan mare maxaad igu qabsan kartaa? Anoo midgaan ku faanaya ayaan reerkaagii maanta baallaha ka rifaya. Dhegayso, dhegayso, in badan baan xishooda, wallahi inaan la xishoonaynin.
Maadaama ay midgaan tahay.
Haye.
Shalay iyadoo qaylinaysa oo leh waa nala dulmiyey, waa nala guursan waaye, waa nala eegi waaye, hoognaya baay bay isku soo dhex tuurtay social media. Run ahaantii dadkii anigu maaragtay la qiiraysnaa baan ka mid ahaa ee lahaa waa runteeda, wax badan oo runa bay gabadhu ka hadlaysaayo. Dad Soomaaliyeed maaha in la takooro, dad Soomaaliyeed oo muslino oo walaalkaya maaha maaragtay in laga faano, dad Soomaaliyeed maaha in maaragtay sidan loo geysto. Laakiin dee caqligeedu midgaanunbuu noqdo, waxaan nasabad ku cad lahayni. Xadhkahaba waa dhigata, maryahaba waa soo dhigata, gogaradaba ilkahay kusoo qaadata. Ilaa wax nasabadi qabanayso oo maaragtay dhalasha qabanayso oo maaragtay taariikhiyan isku qabanaysa oo dad iyo maaragtay meel la taaban kara kasoo jeeda maaha, awalba midgaan.
Waaya, maxay tiri? Maxay tiri? Maqlayseen? Awalba midgaan bay ahayd, wax la qaban karaya maaha, taariikhdeedii nasabkeeda meel kama soo jeedo. Dhegayso, dhila Dhubahante, ani dhegayso, dhila Dhubahante, si fiican aniga i dhegayso. Naya, aniga naagaha sharafta leh horta imaba soo jawaabaan. Mayla socota? Nasabka laguu sheegayo waa aftiriskaaga. Naya, aftirso. Daaro Ismaaciil baan ahay. Geela, geela dabada xalkay kaga taala? Geela dabada dambe xagay kaga taala? Xaarka iskaga biyo so xagga dambe kagama taalo. Daarood halkaasaad kaga taala. Daarood haddaad tahay Dhumaante, halkaasaad kaga taala. Nasabba may ahayne, waa awalba waxay ahayd midgaane. Naya, naya, ma adaa midgaannimo maanta doonaya inaad igu caydi? Na ma og tahay, naya, intaanan daraawiisha la daraawaashiya la bixin, na ma og tahay habartii Dhagdheer ahayd? Dhagdheer dhimatoho dhulkiihi nabadeehey. Ma og tahay Dhagdheer ina naag ahayd? Ma garanaysaa Dhubahanta uu awowgay dilay nin la dhaho Samatar Dheere? Nayaa, ma og tahay? He, taariikhda ma ogid? Dib iskugu noqo. Geela meeshay dabada kaga taallaa, Daarood kaga tallaay, baastaradii yahay sheer siiyo waryaa.
Bay ahayd oo inta ugu xuna Ilaahay nacay oo dhan bay Soomaaliya la dhex joogtay. La yaabi maayo see waxaa gabaabsiiyey, wax allaaliya waxay camal u lahaayeen baa gabaabsiiyey oo la yaabi maayo, la yaab badan iguma hayso. Wixii ay camal u lahaayeen ay qaban jireen baa gabaabsi noqday. Adduun casriya baa la galay. Gabdhihii yaryaraaye maaragtay dulmiga ku haysteen makiinadihii layaayo, duni casriya baa la galay oo caalamkii iyo maxay haytay culimmadiiba indhaha ku kala qaaday. Taasaa horta gabaabsi.
Sag, maxay tiri? Waxay tiri kabtii ay toli jireen ayaa gabaabsi noqotay. Yaa od isug aan dhamaystire, aan sii daaya. Sug, intaa rabta, intaa rabta dhegeyso.
Haamihii ay tumi jireen ee maaragtay baadiyaha la dhaansan jiray baa gabaabsi noqdayoo dadkii gawaadhi iyo foostooyin buu dhiganayaa guryahoo, gawaadhi buu dhaansadaa.
Hay.
Oo maaragtay foostooyinkii baa gabaabsi noqday. Waxaa noqday haamihii la tumi jiray ay camalka ka dhigan jireen baa gabaabsi noqday. Kabihii ay toli jireen oo ummadda u hayeen baa gabaabsi noqdayoo dunidii baa casri noqdo, miyi iyo magaalada maxay haytay kaba moodalaa la wada xidhanaya.
Waay, isug.
Markaa taasaa ku kaliftay inay Facebook iyo social media ka qaybiso marba qabiil, iyadoo midgaana afka la gasho.
Isag, isag, maxay tiri habarti? Habarti ayayda leekad maxay tiri? Qabyaalada soo qaaday soo fadhiisatay. Horta Xamdi, waxaan inii sheegayaa inayna gaari karaynin maanta Dhubahanta. Rag iyo dumar hadday kaga qaylisisay, rag iyo dumar maanta hadday waa kaga siisay, waa afar naagood iyo waxay marayaan iyo laba nin. Afar naagood iyo laba nin bay marayaan. Warya, si fiican ayaa i dhegayso. Waxay tiri kabtay toli jireen ayaa gabaabsi noqoto, caalankaa kabaha keena. Haantay toli jireen calaashan baadiyaha ayaa gabaabsi noqday. Isug, ma fahmaysaa? Naya, oo booyadii waxbaa la keenay. Naya, ila soco. Na adigoo injirtu kaa da-ayso oo timuhu xagga dambe ku marayaan baan kaa xiiran, dad kaa dhigan soo maalin kugu soo dar, adigoo qondhacoda ku mudayso ayaan kaba kuu tolay, kugu soo fadhiisiiyey. Naya, waa farsamo layskuma caayo. Waxay tiri kindee kageegii bay goosteen, hablahay xalaalayn jireen baa culammadii caalamkii ka kaca. Naya, ayaa ku guday? Sheeg.
Haddaad laandheero tahay, adiga yaa ku guday? Aniga iyo aniga ka laabkaagaa la eegaya laangaabkeen. Haddaad run sheegaysid, waa dad tiro yaro, waa dad boon ah, dad kintirka uraya. Edhibtishka, edhibtishka, edhibtishka waka naaya hoostaada eeg, anaa kaa laandheeraysan. Ma laandheero waxay dhahan taqaanaya reexmar waxay dhahaan laandheeranaya waa siilka kugu yaalla sharmooto. Anaa kaa hoos, waad iga hoosaysaa naya, siilkaaga unba kaa hooseyn karaya, qof bilaaadana kaama hooseyn karayo. Mayla socotaa? Farsamo waaye, doqon baa ta lacag baan kaaga qaadanayni. Haddaana kintirka lagaa jarin oo aan lagaa yarayna, adduun weynaha wada qarac unbaad keeni lahayd, wada qarac unbaad keeni lahayd, waad kacsan lahayd. Sharmuuto, sug aan kusii daaya weliba. Allah ku
Waxay saarnayd in dhaweydba saarnayd Dhulbahanta, Dhulbahanta, Dhulbahantaanu dhalay, Dhulbahantaanu is dhalay, annagaa Dhulbahanta dhalay, Dhulbahanta caawa u dambaysa ka hadlaysa. Waxa isoo kiciya halkaa isoo geliyay, annagaa Dhulbahanta is dhalay, Dhulbahanta iyagaana dhalay, Dhulbahanta annagaa dhalay. Naa Dhulbahanta ay dhaleen halkuu joogaa? Dhulbahantaa dhalay halkay joogaa? Dhulbahantaas ay dhashay halkuu joogaa?
Sug.
Maalin dhaweyd iyadoo le baan maqlayay markii la yidhi naa Dhulbahanta Arab baa dhalay mayda.
Sug, waxay tiri Dhubahantaha dhasheen xaggaad xagu jooga? Naya wuu noo ogyahay makhruuqa. Naya, Dhubahanta reerka ugu quruxda badan leh annagaa dhalay. Sharmoota, weliba reer Buuhooda, dadka Buuhoodle degedegaan bay dadka kale la leeyahay. Islaanta Galabo la dhahaa dhashay. Galabo, Galabo waxay ahayd naag qurux badan oo dheer, Soomaaloo dhan ugu qurux badan. Ilaahay qiimo iyo qaaye u siiyey. Ma fahmaysaa? Sidaad maalinba u eryanayseen, dawaca gubataad tihiin ilaaye. Saad maalinba u eryanayseen, maalinba u baacsanayseen Galabo ayaad iska erideen. Soomaalida kale carruur xitaa u dhashay. Naya, Galabo naag ma dhibaanay ahayd. Dhagayso, waxay tiri calasho iyadoo ma dhibaannimo ka ordaysa, gobooyanimo ka ordaysa, tarintoodii inay sheegto ayay waxay tiri shaydaan baana dhalay. Naya, adduunka maanta la joogo casriga, shaydaan iyo madhibaan yaa qurux badan? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Dhagayso.
Dhalin leh haddana waxaanu dhalay reer Hagar, reer la dhaho.
Hagarka annaga dhalay.
Reerka la dhahay dhashay halkuu joogaa? Habar baa jiri jirtay jin ahayd baa lay jin, xitaa markii taariikhyan lasii raacay jin ahayd aan insiba ahayn, oo Galaba la odhan jiray, oo dad badan dad u dhashay, oo dadku yidhahdo waa madhibaan, oo Ilaahay Ugu beegnayd baa layidhi.
Dadku yidhaahaan waa madhibaan.
Jin bay ahayd baa la islaantaasna markii lasii raacay madhibaanba ma ahayd, jin bay ahayd baa layidhi. Naag jin bay ahayd, naag qurux badanna way ahayd baa layidhi. Qabiilaanay Soomaali cidaana wuxu dhalina ma jirin baa layidhi. Mid walbana marka la arke ee la yidhaahdo naag Galabay meelay marti la waayi jiray baa la dabay noqon jirtay la naaray.
Adduunka waxaa u daran doqon doonaysa inay dadka wax fahansiiso, haddana iyadii isku qiraysa. Waxay tiri dadka waxay dhihi jireen ma dhibaan. Marka la dhahaa ma dhibaan yahay amba layasana, way carari jirtay. Ma ila socotaa? Waxay tiri shaydaan bay ahaan jirtay. Shaydaan may ahaan jirtay, naag ma dhibaan halyeeyaday ahayd. Dhubahanta taariikhdiisa waa la hayaa. Dhul bahante dhulka wase kama kace ku rujiye, taariikhdaada waa la hayaa.